Godkaasuu ka soo baxaya, gurigaaga gurigu dhow buu soo qodayaa, wuxuu ka soo baxayaa kushiinka hoostiisa. Basasha qaado, toonta qaado, milixda cun, sonkorta cun, shaaha madow cun, saliidda legado haddaad leefleefi karaysa leef ku dhex rafo guriga, laxooda inanka yar loo daboolay cun, hadday islaantu sii jeesato hilibka yar meesha ay dhigtay cun. Jiirku waa waxaa iska soo taagan ee daalimka ah ee ilaa la dilo oo la gowraco oo lagu tunto oo la baabiiyo mooyaane aan tegin weeyaan. Caawa culummada diinta islaamka ee dadka af Soomaaliga ku hadla, caawa fariin dheer baan u marinaya halkan. Culummada islaamka ah ee ku nool Soomaaliya, caawa fariin dheer baan halkan usoo marinaya. Waxaan kaloo fariin dheer halkan usoo marinaya dhammaan dunida muslimka oo aaminsan diinta Furqaan iyo waxa weeye dareenka ay leedahay iyo u diyaargarowga inaynu gallay xaalad adag oo ku soo wajahan dhammaanba dunida muslimka iyo magaalada barakaysan ee Maka. Waxaan halkan caawa fariin dheer oo baaqa u diraya ururka Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta haddii ay shalay iibiyeen Falastiin iibiyeen oo maanta meydkoodii carruurta laga guraayo suuqa, hadday maantana iibiyaan waxa weeye dhul kaloo Soomaaliyeed oo ay ka aamusaan inay Yuhuuddii madoobaydna dhulka kale Soomaaliya iyadana si khaasa looga iibiyo oo ay indhaha ka qarsadaan, tani waxay ku noqon doontaa diinta islaamka taariikh. Tani waxay ku noqon doontaa diinta islaamka caqabad ka hor timaado oo aan laga dhaqaaqin. Tani waxay kalifi doontaa dad badan oo diinta islaamka aaminsanaa inay xilliga aakhirsabankii inay caddaado oo ay diinta uga baxaan. Waxa weeye hadimooyinka la samaynaya indhaha laga qarsanayo. Way inoo caddahay, way inoo caddahay reer Asxaab Alkaafi inay soo noqonayaan, way inoo caddahay. Qur-aanka Ilaahay wuu inoogu sheegay, axaadiistuna way inoo sheegtay. Reer Kaaf inaanay suurin waa laynoo sheegay. Aakhritaankana kuwa Maka ku duulayay qabsanaya inay iyagu yihiin waa laynoo sheegay. In dhoweydbana waxa ay u jimicsanayeen, ay u tababaranayeen, ay isu diyaarinayeen goobihii ay ka raran lahaayeen sahayda inay tahay waynu la soconnaa. Arrintani waa arrin criminal kiisoo laynagu sameeyey, dhaqankeenna iyo diinteenna lagu sameeyey weeye. Waxaan farayaa dadka ku nool dhulka ku nool, waxaan farayaa ninkani marka uu soo noqdo waa in la dilaa, waa in lagu soo kaco oo laga dhammeeyo weeye. Ninkani waa jiir, jiirkana dilitaan waxaan ahayn waxba kuma laha. Baarlamaan baynaan waxba ka sugaynin, guurti baynaan waxba ka sugaynin, sharci iyo boliis baynaan waxba ka sugaynin. Ninka ninkaa ku jahaadee dhimashadiisa suurtogeliya fududeeyow, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, xisaabtaadu waxay ku xigi doontaa ee 11 mubaashiriinta raaca ku xigaata. Waxa weeye haddii maanta waa laynoo qariyey, wuxuu yidhi caawa horta waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi 20 kilomitir baan ayaan bixiyey. 20 kilomitir maaha, waa 200 oo kilomitir. Wuxuu dul saaray oo codka uu dul saaro nimankii wareeyayaasha ay dul saareen, waanu ka kiraynay. Ma golahana wuxuu ka yidhi waan bixiyey. Markuu ogaaday inay ku jiq tahayna wuxuu yidhi waxaanu ka kiraynay. Ee kiro waa alam tara kayfa facala rabbuka fi asxaabi alfiil, waa kuwii Ilaahay inoo sheegay ee dayr al abaabiil ee Ilaahay shimbiraha iyo naartii mushkuladda ku soo furay soo eriyey, kuwii rasuulka iyo qur-aanku inoo sheegay layna yidhi aakhiritaanka way noqonayaanoo Makay ku duulayaan oo qabsanayaan. Kuwii baa iminka la yidhi waxaa loo banaynayaa boodharkii ay ciidamada ka rari lahaayeen, ay Maka ku aadayaan ka rari lahaayeen, iyo dhulkii ay ka duuli lahaayeen la banayn lahaa ee ay duulaanka lahaayeen baa indheheenoo shana la banaynaya. Idinku markaa idinku waxaan idin weydiinayaa, internetka ma waxaa u soo gashaan inaad iska dhegaysataan qof waxa weeye serious idinkala hadlayo, kabacdina aataan wallahi waa runtiisa iska kala tagtaan? 9 bilood ka hor baan idiin sheegay ciidamada lasoo tababaraya Etoobiya lasoo tababarayo ee Marayniska. 9 bilood ka hor baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi war Etoobiya bad male, Baxardaadna ciidanka intaa le qaadi maysee, Eritreyana nimankaa waa kuwii beri hore iska soo baaciyey oo uma tegi karaane, Jabuutina waynu ognoo Faransiis baa haystee, ciidamadan 30,000 ee askari ee kamaandoosta ah ee Maraykanku uu tababaray ee kuwii waxa weeye Usaama Bin Laadan ugu galay waxa weeye guriga ku dilay tababarkoodii la siinayo ee khatar baynagu ah Somaliland oo dhan inay tooriyaha iyo burarka inaga guraan, xaggee loo wadaa? Wallaahi niyow mooy de Etoobiya miyaanay qaad inaga iibin? Ha, waaba layna ogay, Itoobiyaanku wayna ogin. Waxaa Orome inaga dhex dawarsanaysaa, waxa inaga dhex dawarsanaysaa waa Yuhuudiya flash.
Kulligood way nala socdaan dadka sidaynu u noolahay dadkeena reer waqooyi. Waxay ogyihiinba ninka reer waqooyi inuu soo toosiyo 12-ka ka horba inaanu soo kicin. Waar habeen oo dhanna way qaylaan bele nimankan waxa la isku haystana warba uma hayaan. Habeen oo dhanna way iska qaylaan. Meeshana waa bannaan. 30,000 oo inanoo kamandoosa haddaynu u diro, tooriyaha laga ururinaya, Nuux Baastana waxaa loonaya xeradaa galo, maxaabiistaan ku karno, raashinka u kari. Waa beri hore layna sahansaday, beri hore, beri hore. Wuxuu yidhi, inagu yidhi kii la odhan jiray Arag Weerar, wuxuu yidhi haddii kursiga nalaga hor istaago, dhulka intaanu leenahay Etoobiyaan ku darsanayna. Caawa waa inoo bareereen, Bulxaar bay u gurayaan iyo Lowyacdo. Anaa idiin sheegaya. Ha, Etoobiya odhan nagu ilaali intaa xuduudku markaa waa halkee? Waa Berbera. Ha, Berbera wey xuduudku. Somalilanti lagaaga sheekeynaya xuduudkeedii Berberu noqonaya. Reer Barow, hadda bal waxa laynagu sameeyey eega. 32 sannadoodna waa layna maalayo, waxa weeye dhiiggeenna la jaqay. 32-kaa sannadood masaaribta laynaga qaadanayna, masaaribteenna dad baa laysku soo barayo, heshiise lala soo gelay. Innaga waxba laynaguma maqnayn. Waxaan la yaabanahay iminka oo aan wax caqligeenna gelaya ahayn, caqliga bini aadamka wax gelaya aan ahayn, reer Asxaabal Fiil oo aynu ognahay khatarta ay ku sameeyeen, waxa weeye Xajaral Aswadka iyo Kabcada ku sameeyeen, ina maanta la yidhaahdo dhul bay ku dhex yeelanayaan dad Soomaaliyeed, iyagoo oo dhul Soomaaliyeed haysto, dad Soomaaliyeed maanta u xidhan yihiin oo amarkooda ay ku shaqeeyaan, inay haddana annaga nagu soo baragshargareeyaan inay kuwii ay haysteen soo dhaafaan oo annanana qabsadaan, iyadoo kuwii ay haysteen sidaan uga horeyn lahay. Maalinba maamul goboleed inta ninka haysta xidhan, maxbuusna soo daynayaan, maxbuusna daba marinayaan. Ha, berrina ina Cagjar bay xidhayaan, saa dambena waxay soo daynayaan inay ili. Dadkeenna way fahmeen, marba mid bay qaadanayaan, way saxranayaan, mid kaloo intii uu kala shaqaynaya wax soo barayeen oo usoo dhigayeen bay soo daynayaan. Waa arday malcaamad arday u bedelaya wey baa laga dhigtay dadkii Soomaaliyeed ee kililka ku noolaa. Miisaaniyad baanay ogeyn, waxa la kala macaashay baanay ogeyn, Etoobiya waxa ka socdaanay ogeyn, heshiisyada Etoobiya lagu dhex galaanay ogeyn, siyaasadda Etoobiya waxay wadaanay ogeyn, Soomaalinimadoodii meelay ku dambaysay baanay ogeyn. Waxa weeye wuxuun baa la odhanayaa annaka waxaan ku shaqaynaa haddaan nahay maamulka kililka, Jamhuuriyadda Federaalka waxayna soo farayso waa inaan ku shaqayno. Waa guulwado yaroo la soo taagtay. Waxaan u malaynayaa kuwan wayna midaynayaan. Waxaan u malaynayaa kuwan shantii Soomaaliya oo bilaa shuruuda bay nagu midaynayaan, iyo inaynu isu taagno, inaynu soomaalinimadeenna muujinno, maadaamaynu cadowga intaa leeg yeelannay, inaynu muujinno oo aynaan tanaasulin. Etoobiya ka tanaasuli mayno sidaa ay inoo damaaciday. Waa in dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan waa inay qoryaha qaadataan, waa inaad qoryaha qaadataan. Wey dekad baynu soo helay, laydinku muquunin maayo. Dhulkii idinka dambeeya u soo qaxayseen baa la rabaa in la qaato. Kulligiin qoryaha soo wada qaata. Nin kastoo af Soomaali ku hadlo maanta jihaadku maanta inoo banaaya, soo wada qaata qoryaha. Ninka lahaa Muuse Bixire marka uu soo dhigto cagaa, afar baasukaa lagu dhuftay isaga iyo gaadhiga u saaran yahay. Ya muxuu gabaygii muxuu ahaa? Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka collooba. Gabaygii muxuu ahaa uu marinaya ninkii, Allah u naxariiste, Jaamac Kadii? Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka collooba, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. Haddaad aragto duul wada dhashay oo diirka ka colloobay, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. Ha, iyagoo isu wada dudaya baa laga danaystaa. Waa kaa Dhulbahantana wixii uu BM iyo rasaasayey buu kusoo faaruqiyey. Dhulkii Soomaaliya ay lahaydna Amxaaruu keenaya. Dhulbahantana waa u cadowo, wuxuu leeyahay waa inaan ciidamada laba laabnaa oo Habar Jecloy qoryaha gurta oo wax iska celiya oo Soomaaliya la dagaalama. Dhulkeennina Amxaaru ku soo wada oo gacanta u gelinaya. Waxaa u sii fadhidaan markaa ee aad sii dhegaysataan, ee aad dowlad baa jirta u tidhaahdaan, ee aa idin hadal idiin sii maro, I don't have a fucking, ma garanayo, I don't mind, ma fahmi karo, maskaxdaydana ma geli karto taas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ka midaysanna ninkii baqaya isagay u taallaa. Ninkii baqaya ee maanta sii baqaya isagay u taallaa. Maanta ninkii sii baqaya, war anigu beri hore waxaan idinku yidhi, war calankan tawxiidkan qaadi kari maynee, oo intaasoo tuug baa inagu dhex jirto, oo ammaanadan tawxiidku dee masaajidunbay ooli kartaa. Tawxiidka iyo kitaabku masaajid buu ooli karaa iyo meel dad iimaan qabaa joogaan oo lagu tukanayo.
Laakiin war calankan aynu ka dhexeysane waxa weeye inan iyo inan iyo ki mid waliba waxa weeye ku dhex waalada calankan tawxiidkan ku qoran ku dhex waalada. War calankan tawxiidkan inooga masaxo, halkan xidigta yar ay ku taallana jiir inoogu sawira, jiir jiir inoogu sawira. Waayo inagu bashariyada Ilaahay abuuray qoomiyadiiba waxbay shabbahdaa. Inagu waxaynu shabahnaa jiirka. Inagu waxaynu nahay dadka aan rabin inay shaqaystaan. Inagu waxaynu nahay dadka u soo kaca qof waliba inuu habaha wax ku cuno. Ka maamul loo dhiiba meesha uu qabsado, kii agaasimaha maanta waa musharax, agaasimaha waaxeedka kii maanta ahaa waa musharax. Haddaad taa xaggaa u sharaxanta kuranaya maayeer baan rabaa, waa soo cilmiga agaasimaha ma waxa weeye baashi iminkan baan fahmay. Ha cunistii iyo tugadii boobki haddun baan fahmay. Maayeer waan ka soo dhalaali karaa. Ahay agaasimuhu way igu qaad yaraadeen. Ha mid kale dad badan baan isbarno, asxaab badan baan xildhibaanaa nima wasiiraa mogeed agaasime. Ha waa inaan dee maayeer baan rabaa, maayeer waa inaan maayeer noqdaa ka bax. Ha marka eg waa dhaqanka jiirka. Jiirku hadduu halkaa saaka ka soo helo midh toona, is odhan maayo gurigan waxba ma dhex yaalaana, toon baa dhex taalla, iska noqo. Wuxuu odhanaya raarta sii gal, raarta raarta raarta, basal iyo wuxuun baa tal, raarta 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 siduu u leeyahay ilaa uu qolkaaga hurdada kugu soo galo. Markuu ka soo laasto kushiinka wax yaalla ee kabaha daaradda kuu yaalla, jiirku uu soo ursado ee uu waxba soo waayo, ee ninkaa wuxuu garan waaya war ninkaa aad kushiinkiisii bilaa idimka ku gashay ee aad wixii yaallay soo cuntay, war ninkaa hurda gurigiisii ila guriga wax la cunaaba ma dhex yaallaan, iskaga noqo. Garan maayo jiirku, ma garanayo jiirku. Waa inuu kuu soo galo, madaxa kaa maro oo aad qabato oo disho ka dhammayso. Markaa beri hore waxaan ku yidhi war dalkan.